Ma og tahay shan faa'iido oo cajiiba oo haddii aad joogtaysid istikfaarta aad ka helaysid? Shantaa faa'iido ayaan kula wadaagi doonaa. Waa shan faa'iido oo cajiiba. Muuqaalka la gare, share garee, walaalaha kala gaarsiisa ay ga faa'iidaystaan. Soo dhowaada. Faa'iidada koowaad aad ka helaysid joogteynta istikfaarta waxaa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubtaada Ilaahay uu dhaafayo, saasoo kale aadna ku helaysid jaceylka Ilaahay iyo maxabada Ilaahay uu Ilaahay ku jeclaanayo. Hadduu Ilaahay ku jeclaadane wax walba waad heshay, haddaa Ilaahay weysidne dee wax walba waad weysay. Faman wajada Allaaha wajada kulla shay. Qofkii Alla helo wax walba wuu helay, qofkii Alla waayane wax walba waa uu waayey. Marka lagu leeyahay Alla ayuu helay, macnaheeda ma ahan daatada Ilaahay inaad helaysid, ee waxaad helaysaa maciyadda Ilaahay, la jirka Ilaahay ayaad helaysaa, oo Alle ayaa garab iyo gaashaan kuu noqonayo oo garabkaaga galayo. Hadduu Ilaahay garabkaaga galane dee cid kaa qaalib noqon karta ma lahan, laakiin Allah hadduu garabkaaga ka baxo cid guul ku gaarsiin karto ma lahan. Faa'iidada labaad aad ka helaysid joogteynta istikfaarta waxaa waaye inuu Ilaahay kaa feedayo hamiyada iyo kurbooyinka ku haayo, inuu Ilaahay kaaga feedayo tabaaraka wa tacaala. Saasoo kaleente sadriga ciriiriga laabta aad ka dareemaysidne inuu Ilaahay kaaga furaayo, oo inshiraaxu sadr ayaad helaysaa, laab waasica oo naxariis iyo raxmad leh oo deggan ayaad helaysaa. Hamiyadaada iyo kurbooyinkaadane Ilaahay waa uu kaa feedahayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaana u daliila hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo rasuulku uu yidhi qofka joogteeye istikfaarta Allah tabaaraka wa tacaala hami walbo Ilaahay subxaana wa tacaala faraj ayuu aga furaa, ciriiri walbana meeluu ka baxo ayuu Ilaahay u sameeyaa. Taasina waa faa'iidada labaad aad ka helaysid joogteynta istikfaarta. Faa'iidada saddexaad aad ka helaysid joogteynta istikfaarta waxaa waaye in Ilaahay subxaana wa tacaala awooddaada Ilaahay awood uu kugu daraayo, awoodda jirka iyo awoodda iimaanka labadaba awood inuu Ilaahay kugu daraayo. Awooddaas oo tan iimaanka markaan ka hadalno aad awood u yeelanaysid inaad daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay aad la imaatid, xumaanta iyo macaasidani aad ka fogaatid. Tan jir ahaanna Ilaahay awood iyo quwad ayuu Alla kuu siyaadinayaa. Waxaana u daliila hadalkan.
ويا قوم استغفروا ربكم ثم توبوا إليه يرسل السماء عليكم مدرارا ويزدكم قوة إلى قوتكم ويزدكم قوة إلى قوتكم ولا تتولوا مجرمين.
Alle wuxuu ku yidhi Qur-aanka asigoo tilmaamayo Nebi Huud calayhi salaam iyo Qowmu Caad wixii dhex maray. Qowmu Caad waxay ahaayeen dad waaweyn oo awood iyo quwad leh uu Ilaahay uu siiyey ayay ahaayeen tabaaraka wa tacaala. Waxa uu ku yidhi qowmkaygiiyow, Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo istikfaar la imaada, Ilaahayna u toobad keena tabaaraka wa tacaala. Haddaad sidaas samaysaan, Ilaahay samada ayuu wuxuu idinka siinahayaa roob, awooddan aad leedihiinne Ilaahay awood ayuu idinkugu darayaa tabaaraka wa tacaala. Sidaa awgeed marka joogteynta istikfaarta awood ayaa laga helaa, oo awood daakhiliyan ah, mid gudaha iyo mid bannaankaba Ilaahay waa uu ku siinahayaa tabaaraka wa tacaala. Waxaana garanahayo dadkii istikfaarta joogteeyey oo nicmadaas iyo qiimahaas arkay. Faa'iidada afaraad uu ka helayo qofka istikfaarta joogteeyo waxaa waaye inuu dareemayo xalaawat aliimaan, inuu iimaanka macaankiisa uu dareemayo, qurbu min Allahna uu helayo, u dhowaasho Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Maadaama mar walba iyo xilli walba carabkiisa uu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, qalbigiisa wuxuu noqonayaa qalbi nool oo yacni wuxuu noqonayaa iimaan leh, iimaanka u siyaadahayo, daacada Ilaahay ayaa u macaanaanayso, marba marka ka dambaysane Ilaahay ayuu u dhowaanayaa. Wuxuu ka badbaadahayaa qalbiga qalalan ayuu ka badbaadahayaa. Oo nabigu wuxuu yidhi salaatu sala Allahu caleyhi wasalam xadiis uu ku yidhi: walaa tukthiru daxik, war qosolka yaalan badinin, fa ina kathratu dixik, yacni qosolka faraha badan wuxuu leeyahay ghaswatu lqalbi, qofka qalbiga oo qalalo. Wa ina abcad annaasi min Allah, alle agtiina dadka waxaa ugu fog kuwa ugu qalbiga qalalan ayuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Inta aan marka xadiiska annaga ka rabni waa intaa oo ah uu rasuulka tilmaamay sal alla alay wasalam, qalbiga qalalan waa alle agtii dadka ugu fog waaye, yacni Ilaahay agtii waa ay ka dheer yihiin. Marka qofka istikfaarta joogteeyey waxa uu ka fogaanahayaa sifadaa inuu ku sifoobo, maadaama xilli walbo iyo wakhti walbo Ilaahay uu xusaayo, yacni carabkiisa uu ka qoyan yahay, saasoo kaleente qalbigiisana uu qoyan yahay. Nin ayaa nebigu u yimid sala Allahu caleyhi wasalam, markaasuu wuxuu rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaam qad kathurat calaya, yacni shareecada islaamku way igu fara badatay, shay ii sheeg aan ku dhego. Marka ayuu nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laa yazaalu lisaanuka radban min dikri illaah, carabkaagiuusan ka zuulin xuska Ilaahay. Waxa uu ku sifoobayaa marka sifadaas uu nebiga sheegay calayhi salaatu wasalaam oo ah yacni uu ninka uu kula dardaarmay oo ah unuusan carabkiisa uusan ka zuulin dikriga Ilaahay, maadaama mar walba uu yahay qof.
Qof Ilaahay xusaayo tabaaraka wa tacaala. Marka xalaawatul iimaan ayuu helahayaa, iimaanka macaankiisa ayuu dareemahayaa, qurbu min Allah ayuu helahayaa, u dhowaasho Ilaahay tabaaraka wa tacaalana waa uu helayaa. Taasi waa sifada afaraad uu helayo qofka istikfaarta joogteeyo. Faa'iidada shanaad uu helayo qofka istikfaarta joogteeyo oo istikfaarta la nool waxaa waaye liibaan weyn ayuu helayaa. Yacni liibaan aan liibaan ka dambeynin oo adduunka iyo aakhirada ah ayuu helayaa. Waxaan u daliila hadalkii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo rasuulku wuxuu yidhi: "Tuubaa liman wajada fii saxiifatihi istikfaaran kathiira." Waxaa yacni liibaan iyo farxad iyo bashbash iyo baraaro u sugnaaday qofkii saxiifadiisa ka helo maalinta qiyaamaha istikfaar fara badan. Saasoo kale duubaadaas nebiga waxay saas kale culamada ku tilmaamaan inuu yahay geed jannada ka baxo, geedkaas oo ay leeyihiin dadka cibaadaystay, yacni Ilaahay awaamirtii soo qaatay. Yacni waxay doonto ha noqoto, qofkaasi waa qof liibaanay oo yacni farxad iyo baraaro adduun iyo aakhiraba helay waaye. Yacni adduunkani mashaakilkaaga dhan ayaa Ilaahay kaaga dheereynayaa. Yacni haddaad mashaakilkaaga lagaa dheereeyo oo si nabada ku cibaadaysatid, dee qof liibaanay ayaa tahay. Haddii aakhira aad tagtidne, bishaaro iyo barwaaqo iyo kheer ayaa kaaga dambeeyo. Sidaa awgeed marka istikfaartu mar walbo waa shay nimco ah aanan la heli karin, qofkii helana kheer fara badan uu u sugan yahay. Haddaba maxaa kaa hortaagan inaad istikfaarta joogtaysid, aad istikfaarta la noolaatid, si aad u noqotid dadkaas la sheegay oo adduunkii aakhiradaba liibaano? Waxaa idinka codsanaya muuqaalka inaad la garaysaan, sheer garaysaan, walaalaha kala gaarsiisaan si ay uga faa'iidaystaan. Laga yaabo hal qof aad gaarsiisay in Allah subxaana wa tacaala noloshiisa uu ku bedelo. Haddeer bilaaw joogtaynta istikfaarta, haddaad horay u wadaynay sii laba jibaar. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista Nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.